Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn ka dhacday gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiis kala duwan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal saake ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. Ikhyaaray, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay israaseyn sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la wariyey halkaa ku geeriyooday dad gaaraya ilaa 20meeye ruux oo isugu jira xubnihii weerarka fulinayay, ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo sidoo kale qaar ka mida maxaabiistii xabsiga dhexe ku sugnaa. Faadumo Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Halkan oo xabsiga dhexe, weerar saacado badan qaatay ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey, waxaana saraakiisha ciidanka asluubta ay sheegeen in weerarkan marka horeba uu ka bilowday gudaha xabsiga dhexe, ayna falkan sameeyeen shan maxbuus oo la sheegay in laba ay ahaayeen kuwo ku xukunaa dil toogasho, saddexda kalena ay ahaayeen xabsi daa'im. Waxaana saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay dhanka kala tilmaameen inta weerarka uu socday inay ku dhinteen shan maxbuus oo xabsiga ku xirneyd, 18 kalena ay ku dhaawacmeen, halka saddex askar kalena ay ku dhimatay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaaqadan waa markii labaad oo xabsiga dhexe ay ka dhex dhacdo. Sanadkii 2020-kii ayaa shaqaaqo sidaan oo kale ah xabsiga ka dhex dhacday, oo waxaa jirtay in maxaabiis gudaha ku jirtay raashin loo siday loogu dhex qariyay hub, danna ay ku dagaalameen. Dhacdadii ti la mid ah ayay ahayd midii saakay xabsigan dhexe gudihiisa ka dhex dhacday. Waxaana markii falkan uu dhacay durbadiiba goobta yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan booliis iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Balse taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay dadaal dheer kadib in lagu guulaystay in lasoo afjaro weerarkii halkan markaasi ka dhex dhacay. Maxbuustaasi weerar ka samaysay ee shanta gaaraysayna ay saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo markaasi qalqal gelinayay maxaabiista ku jirta halkan. Laakiin wararka aan helnay waxay intaasi ku darayaan inta weerarka uu socday in aysan jirin maxaabiis baxsatay. Afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warfidiyeenka kula hadlay halkan ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey sababaha uu weerarkii saakay ka bilowday xabsiga dhexe uu ku dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 sac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas Taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihin.
Faadumo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, gudaha xabsiga dhexe.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarka dhimashada iyo dhaawaca sababay ee maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha Golaha Shacabku waxa ay dhaliileen sida ay wax u dhaceen, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la sameeyo baaritaano qoto dheer oo dhab ah si looga gungaaro sababaha gudaha xabsiga dhexe hubka u saamaxday inay maxaabiistu helaan, kadibna markaasi ay dagaal goobta ka geystaan.
Runtii waxa aad loogu xumaado ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga, waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo, annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weerarro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexa la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maahan. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo.
Xumaada waaye iyadoo la dadaalayo runtii amniga horta waa lagu dadaala, aadaa loo dadaalaa. Il ilna ma ilaalin kartaa dadkii hore dhihi jireen. Waxaa waaye nin adiga dadkii ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo ilaaliyo adagta, laakiin in xabsigii saakin nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in masaakin inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fadhiistaa la yidhi war fiir, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerna xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waaye. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna. Intay dhibatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah u booganayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan.
Horta haddaan kala qaado sharciga, waataan ka hadlay, sharci aan miisaaniyad lahayn xeeroosaadka yagaaba diidayaba, bal maxaa loo keenayaa? Taas waaba khalad, laakiin khalad khalad laguma saxo. Tan kalena anigu hay'adaha amniga ma ihi, hay'adaha amni baa jira. Waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa, aadna waan uga xumahay, maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Intii ku dhimatay hadday dhinteenna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Hay'adaha amnigana waxaan leenahay si deg deg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha ku eedeeyey inaysan simin xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa sheegay in kooramka baarlamaanka uusan dhaafin 140 mudane, iyadoo tirada xildhibaanadu ay kor u dhaafayso 270 mudane. Waa sida uu xarunta Golaha Shacabka maanta ka hor sheegay, wuxuuna guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyey in aysan xildhibaanadu wax tallaabo ah ka qaadi karin.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hormaro oo ah, gudoomiye, baarlamaanka 276 qof oo adigu aad ku tahay 276 yaad guddoomiye u tahay. Maalin walbana kooramka baarlamaanku ma dhaafo 140. Dadkii shacabka ahaa oo aan matalaynay qaanac kuma aha. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku koobo eedeyda. Guddoomiye, adaa iskale. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanku inay saan wax ka bedelaan oo xildhibaanada xuquuqdana waa u siman yihiin, sharcigana waa u siman yihiin. In xildhibaanna uu subax kasta soo kallaho kuna aysan imaanin, xeerkayagaa noo sheegaya qaabka loo maraayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in baarlamaankan Laga bedelo qaabka quorumka u imaanayo. Intaa markaan u gudbo, mudane guddoomiye, maanta waxaa naloo keenay dood ku saabsan hay'adaha la sameynayo. Horta marka koowaad, guddoomiyow, sharciga noo yaalla, xeerosaadkayga noogu yaalla, hay'ad aan budget lahayn oon budgetkeedii wadanin oo maxaa la yidhaahdaa shuruucdaas u dhammaystirnayn golaha in la keeno maaha. Sida sharcigu qabana waxay tahay haddii xukuumaddu soo gudbiso sharci, sharcigaasuna la hor keeno golaha shacabka, ee golaha shacabka ama guddiga joogtada ha noqdo ama golaha weyne ha noqdo la celiyo. Guddoomiyuhu, sharcigu wuxuu yahay inaad warqad ku lifaaqdid, xukuumaddana ku celisid, aqalka sarena aada ogeysiisid oo aada u sheegtid in sharcigaas yimid, dibna loo celiyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan xuso hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalku lahaa ma dhisna. Waxaana maalin kastana loo keenaa hay'ado aan lahayn base sharciya ama dhaqaale aan haysanin baa naloo keenaa. Macnaheedu waxaa weeye, guddoomiyow, gatekeeperka baarlamaanka adiga weeye, guddoonka baarlamaanka weeye. Guddoonka baarlamaanka laga rabaa wixii shuruucda aan waafaqsanayn inaan loo soo gudbinin golaha. Wax guddiyada maqan ee sharciga ah ee la doonayay dastuurkuna amraayana, guddoomiye, mas'uul baa kaa saaran inay laga shaqeeyo. Haddii xukuumaddu keeni weyso, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro.
Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.